Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Jahwareerkii ugu xoogganaa ayaa ka jira madaxtooyada Villa Soomaaliya markii maxkamadda sare maanta ay ku dhawaaqda go'aan marle aragoo lagu sheegay in waxaa kama jiraan laga soo qaaday doorashada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, taliyaha nabad sugidda iyo dhinacyo kale oo muhiim ayaa la sheegay kulamo maanta soo bilowda inay ka socdaan ilaa caawa xarunta madaxtooyada, taasoo go'aan looga gaarayo jihada cusub ee la aadayo, tallaabooyinka la qaaday, natiijooyinka ka dhashay iyo culayska siyaasadda. Siyaasiga Liibaan Shuluq oo xaalku ku xun yahay qandho siyaasadeed ayaa laga soo tabiyey kadib saddex jabo waaweyn oo saameyn ku yeeshay siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa iyo mustaqbalkiisa. Waan soo koobaya. Madaxweyne Xasan ma wuxuu ciyaarayaa shax siyaasadeed oo ku saabsan doorashada mucaaradka, beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed? Intaasi waxaa dheer, dadka qaar waxay aaminsan yihiin dhowrka milyan ee ku baxda doorashada Galmudug waxaa lagu sheegay in isbeddel uu ku imaan karo dooqii JSP ee ku saabsanaa musharaxa Galmudug. Waan falaqay doonaa qodobadaas, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 24-ka bisha Agoosto. Xaalku waa allow sahal amuuraha. Fikirkaada qaybta faalada igula wadaag. Jar siyaasadeed yaa lala ciyaaraya? Ma Liibaan Shuluq, ma Madaxweyne Xasan, ma Mahad Salaad iyo Qoorqoor, mise darafyada kale? Qaybta faallada waa muhiim fikirkaada.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaala in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Taniyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada Galmudug maanta, oo sidii la filayay si ka duwan ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, sida wararkeena hore ku tabinaba, kulamo soo bilowda galabtay ayaa ilaa iyo caawa ka socda Villa Soomaaliya, waxaana ku soo biira garabyo kala duwan oo uu qayb ka yahay Mahad Salaad, taliyaha nabad sugid. Kulamadan waa kulamo siyaasadeed, waxaana xogtu sheegaysaa in looga hadlayo maadaama albaabkii koowaad ee doorashada Galmudug uu fashil ku yimid, albaabka labaad ee la aaday. Sidoo kale kulamadan inta badan waa kuwo qarsoodiya, mana jirto faahfaahin dhaba oo laga soo saaray kuna saabsan waxa looga hadlay, isbeddelka laga fila karo iyo tallaabooyinka la qaado guud ahaan. Laakiin kulamadan waa kuwa daaran guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse iyo agaasimaha NISA ayaana iska xog wareysanaya in wax la iska weydiiyo mas-uuliyad darrada iyo fashilka ku yimid geedi socodka doorashadii Galmudug oo madaxweynuhu fagaare ka ammaanay intii uu ku sugnaa Galmudug. Ilaha xogtu waxay tilmaamaysaa in doorashada Galmudug ee mar kale uu dib u bilowday khilaafyo siyaasadeed oo waaweyn, taasoo ay qayb ka tahay inuu buro heshiiskii horey loo galay ee ku saabsanaa in la taageero Liibaan Shuluq oo la dhiso, taasoo muujinaysa markaan in miinada laga foociyo aagag aan laga filayn. Khilaafyadii hore ee Madaxweyne Xasan iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaana waxaa dhex galay Xamse Barrasaad la socotaan markii la isku heystay kursiga JSP ee doorashada. Xamse iyo Mahad ayaana si weyn isugu dhawaaday, taasoo la sheegay Masar in lagu soo galay heshiis weyn dhowr isbuuc ay halkaasi ku sugnaayeen, inkastoo weli heshiiskaas la wadagala aan la ogeyn. Laakiin Xamse iyo Mahad sida la sheegay way isaga dhow yihiin dhanka madaxweynaha. Taliyaha nabad sugidda ayaa lagu tilmaamaa inuu xiriir saaxiibtinimo adag uu la leeyahay sidoo kale Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, taasoo la rumaysan yahay in hoos uu ka jiray xiriir siyaasadeed oo markaasi ka madax bannaan madaxweynaha. Ma jirta xaqiijin dhaba, laakiin waa xogaha hoose.
Oo warbaahintan u helayso. Intaas marka laga soo tago, waxaa ka soo baxay maxkamadda waxay dhabarjab siyaasadeed ku tahay siyaasiga Liibaan oo saddex jaboo waaweyn la kulmay: jab dhaqaale, jab siyaasadeed iyo xitaa mustaqbalkiisa, taasoo u muuqata in xaaladdu aysan ku ekaa doonin, isla markaana ay socdaan loolan iyo tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn. Go-aanka maxkamaddu wuxuu meesha ka saaray natiijadii doorashada Galmudug ee muranka dhalisay. Arrintaasi dhabarjab ayay ku noqotay Liibaan Shuluq, dhacdooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale dhinacyadii taageeray. Waxaana iminka xogtu sheegaysaa in musharaxa JSP ee markaasi uu si xoogan uga xumaaday tallaabadii la qaaday, ka carooday, taasoo la sheegay in xitaa sokortu ay ku kacday, sida xogtu sheegayso. Tallaabadan dhinac marka laga eego, dadka qaar waxay ku sheegeen inay faa'iido siyaasadeed u tahay Madaxweyne Xasan, maadaama ay Villa Soomaaliya fursad siinayso inay ku muujiso doorashadan la qorsheynayo in lagu salo sharci, cadaalad, taasoo abuureysa kalsooni dhinacyada nidaamka doorashada. Dadka qaar ayaa sidaasi qaba. Hase yeeshee, qofka ugu weyn ee ceebta, cadaadiska iyo culayskaba wajahaya, dadka kale waxay qabaan oo yacni dhabarjabka uu la kulmay Liibaan Shuluq mid lamida la kulmay inuu yahay guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin. Saad la socotaan, guddoomiyaha doorashada maxkamaddu maadaama ay burisay natiijadii doorashada, su-aalna gelisay habraacii guddiga doorashada iyo kalsoonidii lagu qabay, taasi waxay dhalisay dood xooggan oo ku saabsan mas-uuliyadda guddiga iyo tallaabadii laga filayay inaysan u dhaqmin si mas-uuliyad leh. Waxaa sidoo kale soo baxaya su-aalo siyaasadeed oo waaweyn. Qaar ka mid dadka siyaasadda Galmudug falaqee ayaana qaba haddii siyaasiyiintii hore ula loolami jiray Liibaan Shuluq, oo uu ka mid yahay Mahad Salaadi Qoorqoor, ay arrintan door ku leeyihiin, haddana ay doonayaan mar kale inay dabagediyaan natiijada ay horey u aqbaleen, maxaa la fila karaa? Su-aasha kale waxay tahay, Madaxweyne Xasan haddii uu doonayo in la dheereeyo waqtiga doorashada Galmudug, maadaama doorashada maamulkaasi ay xiriir la leedahay tan Hirshabeelle oo iyadana meel looga baxsaday aysan jirin, kadib inay xiriir la sii leedahay tan federaalka, jiitankaasi doorashada fursad ma u tahay madaxweynaha? Inkastoo weli aan lahayn caddayn rasmiya oo muujinaysa in go-aanka maxkamadda uu ku lug leeyihin gacmo qarsoon, haddana saameyntiisa siyaasadeed ayaa durbaba muuqata. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan xogo iyo sidoo kale warqado rasmiya. Sidaasi daraaddeed marka, sida hadda muuqata, culayska iyo mas-uuliyadda laba dhinac ayaa dareemay. Mid waa guddiga doorashada, gaar ahaan guddoomiyaha, midna waa Liibaan oo sida la sheegay ololihii doorashada intay socoto in ka badan 20 milyan oo dollar ayaa lagu bixiyey. Sida xaqiiqda weeyaan, qancinta siyaasiyiinta, odayaasha, ururada kale. Qoorqoor keligiis ayaa la sheegay ku dhowaad 10 milyan in lagu bixiyey tanaasulkiisa. Mahad sidaasoo kale iskama iman inay tanaasulaan. Ololihii ka bilowda Dhuusamareeb ilaa iyo sidoo kale Gaalkacyo lagu soo xirana wuxuu ahaa mid lamid safarkii madaxweynaha ee laga bilaabo Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo waxaa bixinaya Liibaan Shuluq. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in dhinaca dhaqaalaha si ba-an looga weeraray siyaasigaas dhallinyarada ah, taasoo muujinaysa dhaqaala burbur baahsan in lagu rido Liibaan iyadoo aan la gaarin doorashada natiijadeeda. Ugu dambeynna maxkamaddu ay ku dhawaaqday go-aan afariir leh, taasoo sababtay in Liibaan qandhajibiye lagu duro, sida la sheegay, culayska iyo carada ka timid go-aankii maxkamadda. Sababta carada u keenaysana waxay tahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacba haddii la aqbalay, maxaa ka soo wara waxa Galmudug ka socdo? Waa la ogaa sida Aadan lagu xulay, sida kursiga lagu geeyey, tan waxba kama duwana arrintaasi. Marka waa xujo aada u weyn. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan dadka qaar waxay qabaan inuu laba shax ciyaarayo. Kow, inuu muujiyo maxkamaddu inay madax bannaanta, kana madax bannaantahay faragelinta siyaasadda iyo doorashada, go-aanka qaadatana uu yahay go-aanka kama dambaysta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maadaamay foodda nagu soo hayso wadahadallo siyaasadeed oo ku saabsan doorashada Aan idhahdo wadahadallo siyaasadeed ku saabsan doorashada oo u dhexeeya mucaaradkii dowladda iyo beesha caalamka, inuu doonayo in mucaaradku ay ku kalsoonaadaan go-aanka maxkamadda, halkaasina uu ku muujiyo in wixii ay go-aankay qaadato maxkamaddu aan laga daba hadli karin. Waa dadka qaar ayaa qaba, laakiin weli ma cadda. Madaxweyne Xasan inuu ka caroodo go-aankaas doodi kama taagna. Sababtuna waxay tahay madaxweynuhu isagaa fagaara ka amaana guddiga doorashada iyo doorashadii Galmudug. Haddii uu ka aamusi lahaa, waxaa la dhihi lahaa madaxweynuhu kuma qanacsana siday wax u dhaceen. Laakiin Gaalkacyo markii uu joogay, Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay nin doorasho xalaala ka qabanaya dalka, guddiguna uu yahay guddi cadaalad, yani caadil ah ama cadaalad. Arrimahaasi marka waxay noqdeen kuwo culayskooda leh marka la eego, waxaana suurtagala in natiijooyinkaasi isbeddel ay ku keenaan. Kow, haddii madaxtooyadu ay ka soo horjeedo, seefta waxay qaadi doontaa kow guddoomiyaha guddiga doorashada, waa qodob. Qodobka labaad, haddii doorashooyinkaasi la qabto, maxkamadduna ay ansixiso, kadib waxaa ku xiga Baasha guddoomiyaha maxkamadda sare. Saddex, haddii uu jiro culays siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ay doonayaan inay saaraan madaxweynaha, mar kalena ay ka diyaariyaan sambaatiyo, waxaa suurtagala in warka suuqa ku jira ku saabsan xilka qaadista taliyaha nabad sugid lagu dhawaaqo guud ahaanba. Saddexdaas qodob ayaa laga filan karaa Villa Soomaaliya. Haddii markay jiraan miinooyin siyaasadeed la isku aasay, ciddii ku qarxayso ayaan la ogeyn. Ma Liibaana lagu qarxi doonaa? Ma Xasana lagu qarxi doonaa? Ma Mahaday ku qarxi doonaan? Waa su-aal kaloo weyn. Laakiin doodda hadda miiska saaran, dagaalka socda iyo tallaabooyinka la qaaday intaba waxba kama gooyaan wixii dhacay. Waxaana suurtagala isbeddel dhaba in laga sameeyo. Dhowr arrimood ayaana daliil u noqonaya. Taas ayaana loo arkaa isbeddelka muhiimka ah ee loo arko. Xitaa Mahadka qudhiisa waxaa laleeyahay waxaa suurtagala, dabcan ururka dacwada uu gudbay uu yahay ururka Tawfiiq, fariisinkiisana uu yahay qabiilahaan marka loo fiiriyo dhinaca Mahad Salaad iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in Mahad ururkaasi ku biiri karo, ka tartami karo, kursigaasina heli karo, cidda loo beenguurayana ay tahay Liibaan Shuluq. Waa suurtagal, ma jirta caddayn rasmiya oo xaqiiqo la dhihi kara, laakiin marka comparison lagu sameyo dhacdooyinka dhacay ayay kuu soo baxaysaa natiijo caynkaas. Sababtoy tahay dhowr iyo toban urur ayaa doorashada ka qayb galay, hal urur ayaa dacwadda gudbiyey, ururkaas ayaa la dhegaystay dacwadiisa. Ururada kalena waxay ansixiyeen ama waxay ansixiyeen doorashada, way soo dhaweeyeen. Haddii marka Mahad uu doonayay inuu Tawfiiq ku biiro, ka tartamo, madaxweyne uu ka noqdo Galmudug, beesha Cayrna sidaas ay qayaano ugu qaadato kursigaas, waa loo qaateen, laakiin xaqiiqo ma jirto. Waaye haddii Mahad iyo Xasan isku dhacoodu saameyn ku yeesho arrintan, oo sidan xogta ku hayno ay suurtagal tahay inuu Mahad doonayo markaan inuu buriyo ballanta uu ka qaaday Liibaan iyo Xasan iyo Xamse, iyadana waa qodob kale. Haddii Qorqoor qudhiisa uu doonayo isagana tanaasulkii uu ka muujiyey doorashada Galmudug inuu kasoo laabtana, waa qodob kale weyn. Laakiin sidaas ayay wax u socdaan. Intaan ayaan kusoo koobayaa. Qaybta faallada ayaa noo markaasi ballana, nagula wadaag aragtidaas. Soo dhawaada.